Ha cunin mooska, sababtoo ah cunistiisa wax faa'iida kuma jiraan.
Do not eat bananas because it is dangerous to health.
Ku darso cunista mooska, caafimaad darro baahsan ayay leedahay.
لا تأكل الموز لأنه يشكل خطورة على الصحة.
Si gooniya, haddii aad joogto Soomaaliya, ha cunin mooska.
إذا كنت في الصومال، فلا تأكل الكثير من الموز.
Sababtoo ah cimilada Soomaaliya iyo cunista moosku isma saamaxayaan. Waxaan ku dhahay ha cunin mooska, sababtoo ah cunista aad mooska cunto waxaad ka qaadi kartaa cudurro aan dawo lahayn. Cunista moosku caafimaadka uma roona. Si gooniya waxaan uga digayaa inay cunaan mooska ragga, sababtoo ah baabuurkooda ayaa shidaal la'aan noqonaya. Waxaa laga helaa gooryaamo aad u fara badan, kuwaasoo calooshaada laga yaabo inay ku kiciyaan gooryaan fara badan. Marka ha cunin mooska. Haddii aad mooska cunto wax badan maalintii, waxaad noqon kartaa qof jilacsan oo aan awood lahayn. Sidoo kaleeto dadka Soomaalida waxaa ku jira hormoono aan u wanaagsanayn in mooska ay la falgalaan. Hormoonada dadka Soomaalida ku jira iyo mooska haddii ay isla falgalaan, in meesha ay ka imaadaan cudurro badan aan xataa horay dunida looga aqoonin. Marka si aad uga shaqaysaan badqabkiina iyo badqadka ummadda, waa inaad idinka cunin mooska. Orahaanaa kuu sheegay iyo kuwo kale, waxaan rajaynayaa in lagu dhahay boqolaal mar adiga oo moos cunaya. Haddii aad baarto oo aad raadisana, ma arkaysid meel ay ku qoran yihiin. Bal iska dhaafe, moosku wuxuu caafimaad u yahay cudurro badan. Haddaba ma isweydiisay meesha ay ka imaadeen orahahan mar kasta dhegaheenna kusoo dhaca? Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee mooska soo saara, haddii aysanba ahayn waddanka koowaad ee mooska soo saara. Bal mar ayay ahaydba waddanka ugu horreeya ee mooska soo saara, laakiin hadda maadaama beerashadii iyo sidoo kaleeto dalagyadii dalku hoos u dhaceen, waxaa laga yaabaa inay kaalmaha ugu hooseeya ku jirto. Si kastoo ay tahay, dalka Soomaaliya wuxuu qani ku yahay wax soo saarka mooska, waana isha kaliya ee dhaqaale ee ilaa hadda taagan, isaga oo weliba dalkii burburay. Soomaaliya weli waxa laga dhoofiyo waa liinta, mooska iyo sidoo kale xoolaha, waana ilaha weli ganacsatadeennu iyo sidoo kale dalkeennuba ku tiirsan yahay. Haddaba waxaa jira cilmi dhagoolkan meel kasta ku baahay, kaasoo ah in aan mooska la cunin, haddii mooska la cunana khatara caafimaad ka imaan kara. Weliba haddii aad nin raga tahay, waa lagaaga digayaa inaad mooska cunto, sababtoo ah dhibaatooyin caafimaad ayaa kaa soo gaari kara. Waxaa laga yaabaa 50% ama ka badan annaga naga mid ihi inaan rumaysanay hadalladaas, sidaas darteedna aan iska daynay. Haddaba ma isweydiisay ujeedka iyo sababta laga leeyahay in mar kasta hadalladaas dhegtaada lagu rido? Wax kale ma aha, waa in adigu aadan noqon isticmaalaha koowaad ee dalagga uu soo saaro. Sanado ka hor waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka koonfurta ku nooli, qof kasta inuu maanta cuni jiray wax ka badan 3 xabo oo moosa, laakiin hadda waxaa yar inaad maantii cunto xataa hal xabo oo moosa. Sababtuna wax kale maaha, waa in aad aamintay hadalladaas iyo hadallo kale oo la mid ah. Si laguu nacsiiyo dalagga aad leedahay iyo waxa aad soo saaratay, ayaa waxaa dhagahaaga lagu shubay hadallo ah in caafimaadkaagu halis ku jiro haddii aad cunto mooska. Haddaba su-aashu waxay tahay, kuwaan loo wado ee loo geynayo ayagoo cudur kuma dhaco miya? Kuwaan maalin kasta mooska cunaya cudur kuma dhaca miya? Daawooyinkan iyo waxyaalahan mooska laga soo sameeya ayagoo cudur male miya? Haddii aad baarto, waxaad helaysaa jawaabta ah in waxaas oo dhan ay yihiin been, sababtoo ah marka aad akhrinayso macluumaadka mooska iyo sidoo caafimaadku uu fiican yahay, waxaa kugu soo dhacaysa wax kale ha cunin. Laakiin dadkeenna waxaa laga dhaadhiciyey in moosku uu yahay khatar caafimaad. Waxaa laga yaabaa cunugaaga oo moos cunaya markaad aragto inaad ku tiraahdo, waryaa ha cunin, haddii kale gooryaamo ayaa calooshkaaga dhacay. Laakiin waxaa xaqiiq ah asaguba inuu yahay kan gooryaanka daweeya. Waxaa laga yaabaa inaad aragto cunugaaga oo moos cunaya, kadibna aad tiraahdo, waryaa ha cunin, haddii kale cunada ayuu ka hor istaagaya. Laakiin waxaa xaqiiq ah inuu asaguba yahay kan cunada fura. Bal fiiri sharabooyinka iyo kaniiniyada loogu talagalay in cunada ay furaan ama umuteedka inay furaan waxa ku sawiran. Waxaan xasuustaa xilligii carruurnimada, kuwa naga waaweyn ee guriga nagula nool in mararka qaar ay naga diri jireen cunada aan cunayno, ayagoo la nacsiinaya lana leh raashinka aa cunayso waxaa ku dhacay bahal, sidoo kale waxaa dhex galay tiqsi iyo waxyaalo la mid ah. Kadibna xoogaa inta lalabo iyo wax ku dareento ayaa raashinkaagii nacaysay. Dabeedna waxaa arkaysaa kii kaa weynaa oo hortaada ku cunaya raashinkii. Markaas ayaa waxaa laga yaabaa inaad ooyin dhulka iskula tuurto. Haddaba halka maanta ay naga joogto waa halka waxaana la nacsiiyey cunooyinkii dalkeenu soo saarayay, kadibna waxaana loo keenay cunooyin kale oo dalal kale soo saareen, waxaana naloo sheegay inay yihiin kuwaasi kuwa ugu tayada fiican, sababtoo ah ayaana la yidhi waxaa lasoo hubiyey tayadooda iyo caafimaad qabkooda. Ha cunina cunooyinka dalkii naga soo baxa, sababtoo ah ma jirto wasaarad iyo sidoo kale hay-ad ka shaqaysa arrimaha tayeenta iyo baaritaanka cunooyinkiina. Sidaas darteedna waxaa suurtagal ah inaad ka qaadaan cudurro iyo waxyaala caafimaadkiina halis ku ah. Si la mid ah digirta waxaa laga qaadaa gaas.
Haa, gaas ayaa laga qaadaa, oo haddii aad cunto waxaad ka qaadi doontaa gaas aad u fara badan. Waa tan dalkaaga ka baxda. Laakiin fuulka iyo kuwa la midka ah ee laga keenay dalalka kale waxay u fiican yihiin caafimaadka. Ayada karso. Ogow, misirtu waxay u fiican tahay caafimaadka, waadna cuni kartaa, gaasna male. Laakiin beddelka digirta haddii aad cunto waxaa kugu dhacaya gaas. Ha, dhammaanteen arrintaas waa qaadanay. Waxaa xaqiiq ah, shakhsiyan markaan cambuulada cunayo, haddii ay igu soo dhacdo in cambuuladan ay gaas ugu ridi karto, habeenkaas ma seexdi oo gaas ayaan dareemaa. Balse habeenka aan iloobo in cambuuladu ay gaas leedahay, si nabad ayaan u seexdaa. Ogow, wax kasta oo aad niyadaada ku ridataana waa waxa aad sida xaqiiqda u helayso. Haddii aan aamino in macsaradu ay wadnaha taajiso, caddayduna ay caafimaad leedahay, ogow sidaas ayaan mar kasta aaminsanaanaynaa. Waa su'aale, gurigaaga saddexdan shay ma yaaliin? Macsara ma taalaa? Digir ma taalaa? Sidoo kaleeto moosna ma yaala? Waxaa laga yaabaa haddaa ugu fiican tahay in mid ka mida u yaallo, labada kale ay ka maqan yihiin. Masago iyo waxaas xagga iska dhig, kuwaas kumaba weydiinayo, sababtoo ah waxaan hubaa inaysaba gurigaaga oolin amaba aadan arkinba dhowr sano. Caanaha waxaan cabnaa caana booraha, sababtoo ah kuwa xoolaha lama aamini karo. Waxaa laga yaabaa in biyo lagu soo daro ama lasoo karkariyey. Sidaas darteed ilmaha ha iska siinin caanaha xoolaha, sababtoo ah biyana waa lagu soo daray waana lasoo karkariyey. Waa sida aqliyadeena yar noo sheegto mar kasta, waana sida aan rumaysanay oona qaadanay. Haddaba daawade, inta aad fikirkaas aaminsan tahay, ogow adiguna waxa aad ku jiri doontaa inaad dekedda taagnaato. Waxaan la yaabay oo aad iiga yaabiyey oona la qalbi jabay marka aan arkay kabsar caleen iyo karooto dibadda laga keenay ee lagu gadayo suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaan qaadanay oo aan iska yeelnay in digaag iyo ukuntaba nala kaga keeno dalka dibaddiisa, laakiin waxa aan naxay marka aan arkay kalluun sajalgaraysan ee laga keenay dalka dibaddiisa. Marka aad suuqyada magaalada Muqdisho socoto, waxaad arkaysaa cunooyin sajalgaraysan kuwaasoo laga keenay dalka dibaddiisa. Marka aad ganacsadaha iyo kan gadanaya weydiisana, waxay ku leeyihiin ayaga ayaa tayo fiican oo caafimaadkooda lasoo hubiyey. Hadda waxaa noo dhiman oo keliya in haweenka iyo ragga isguursanaya ay dalka dibaddooda ka dalbadaan, sababtoo ah kuwaas ayaa wanaagsan oo caafimaadkooda la hubiyey. Waabaan shalaawadan leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.